Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Waa walaashin Sacdiya Cooking. Maanta sheekada cunto karin ma ahee. Maanta waa vitamin D, qorax qorax. Waa la isqurxeynayaa gardenka. Kuraastaasaan isku qurxeynaynaa idinkugu haayo sawirka. Gardenka noo yaala isku qurxeynaa, vitamin D ku qaadanaa. Waxaan kaloo maanta idiin hayaa oo muhiim ah, haddaa qabtid gurigaaga beer ama garden, waxaa abuuran kartaa caafimaadka. Geedahaas idinkugu hayo, kaas hadartan waa jarnay, waan goynay. Kaasaa ujeediin, waa goynay. Waxaan u goynay, maxaa la dhahaa, wuxuu soo aaday ilaa iyo guriga daaraduu naga qariyey. Marka laakiin waxaa ka baxo beetroot, beetroot ka baxo, laakiin waa jarnay. Kor uu ku dhalanayo, korna ma gaarno, laakiin already dhinacan dhan waa ka jarnay. Waxaan kaloo halkan idinkugu hayaa oo muhiim ah inaad gardenkaaga ku abuuratiin. Saa ujeedaan, halkan waa taqaaniina umaleynaa ya, waa kana halkan uu ka buuxaa gardenka dhan, asagaa nooga baxayo. Saa ujeedaan, maanta gardenka waxaan ka guraynaa fruit. Maanta fruit aa noo buuxo gardenka meel kasta, saa ujeedaan, isagaa nooga baxooyo. Waa guraneynaa maanta insha Allah. Maanta waxay ka shidan tahay gardenka, qorax fiican aa jirto. Maanta waxaan joognaa gardenka. Abuuro haddaa dhul weyn oo haysatid guriga dhexdiisa, beertan camal haddaa haysatid, dhulkan camal weyn ku abuuro. Ilaa gadaashaas saa ujeedaan waxaa ka baxooyo fruitkaas aa ujeedaan oo berry ah. Berryyaasha qaybta qaaliga waa berrygan, waa ogtihiin, aad u qaali u yahay marka dukaamada laga soo gadanayo. Laakiin summerka oo kale saa hadduu kuugu baxo, soo guro, dhaqo. Hadduu summerka uu kaa bato, barafka gasho, hadduu summerka kula dhaafo. Waxaa kaloo idiin hayaa halkaas waxaa nooga baxooyay, saa ujeedaan, waa pear, waa pear, saa ujeedaan, ama Swedishka waxaa lagu dhahaa päron, kan Ingiriiskana waxay dhahaan pear. Waa kana, saa ujeedaan, halkaan saa ujeedaan waa pear. Waxa noo baxooy guriga ilaa korkaas waxa nooga baxooy, saa ujeedaan, waa pear. Weli si fiican uma bislaanin, qaarkood wuu soo bislaaday, laakiin weli waaye. Markuu si fiican uu usoo wada bislaado waa la guraa insha Allah asagana. Meel kasta marka ka faa'iideysta haddii oo aa awoodiin. Waa kana ilaa inta maanta beerteena aan abuuranaa idin tuseynaa. Halkan waxaa ka baxooyo, saa ujeedaan, waa tufaax. Waa soo gooyey, waa ujeedaan, waa soo gooyey tufaaxa, waa kaasaa, saa ujeedaan. Qoraxa idinka haysa umaleynaa. Halkan waxaa ku jira tufaax, waxaa nooga baxooyo meelahaas aa ujeediin, waa kaasaa, tufaax waaye. Meel kasta waxaa nooga baxooyo tufaaxa greenka iyo tufaaxa guduudka, labada waa noo baxaa. Hadda waxaa kaloo inta ku jira, saa ujeed, haddaa inaa aragtaan in kale ma aqaano, qoraxana hayso, tufaaxa greenka ah, saa ujeedaan. Haddaa idinkaga fogeey kaamirada, haddaa idinkaga fogeey, halkaas dhan waxaa ku jira, ilaa halkaas dhan waxaa ku jira tufaaxa greenka. Intana berryyaasha ka baxaya, saa ujeedaan. Halkaas waxaa ka baxaya tufaax guduud, asaga xataa kan xataa tufaax guduud waa soo gooyey, saa ujeedaan, tufaax guduud waaye. Halkaas waxaa ka baxooya wixii berry adduunka yaalla dhan wuu ka baxooyaa. Marka haddii oo aa heli kartid dhul saa u weyn, ku abuuro fruityada, summerka wuu kuu soo go'ayaa. Hadda weli tufaaxyaa gacanta ku haya, xabadda tufaaxa ahayd. Waxaa kaloo halkaas nooga baxaya, saa ujeedaan, intan waxaa nooga baxaya tufaaxyo, saa ujeeda, tufaax guduudan. Geedkaas inaa aragtaan in kale ma aqaano, qoraxda aaday u haysaa. Waxaa ka baxooyo Waa tufaax gaduudka ah anooga baxo halkan. Saa ujeedaan, u maleynaa inaa aragtaan qoraxda iftiinka zaa'id waaye halkaas. Geedkan dhan isaga xataa wuu ka baxayaa beeriga, laakiin waa geed tufaax ah. Haddaa ma aqaana arkaysiin, kor geed dheer waaye, ilaa korkaas waqtigiisa uu soo go'ayo joogaa. Marka maanta waxay ka shidan tahay waa beerihii iyo raalli ahaada, way iga go'ay. Marka maanta sheekada waxay ka shidan tahay beerta. Maxaa idiin baxayo? Bal idinka maxaa idiin baxo haddaa haysatiin beer? Hadda kan oo kaleeto saa ujeedaan waa beerayaashii, meel kastuu ka baxooyaa, guriga dhan asaa isqaatay. Waa gurigeeni iyo beerteeni. Saas haddaa idinkugu qabto, ka faa'iidaysta. Haddaa dhul weyn haysatiin, beero waa ku abuuran kartiin guryaha. Summerkan oo kale, hadda summerka uu idiin soo go'ayaa beeraha inta badan. Ka faa'iidaysta. Maanta waxaan guranaynaa annaka fruitkan wix diyaarka ah, beerka iyo tufaaxna wix diyaarkaan ka guranaynaa. Kaas kaleetana diyaar ma aha because geedka waa jarnay kaas geedkaas. Marka insha Allah saa ujeedaan, waxaan rajeynaa inaad ka bogateen. Maanta waxay ka shidan tahay gardenka, gardenkay ka shidan tahay maanta guriga daaradiisa. Waa beerka kaas, tuf beerka waaye kaas. Mar qoraxda way damee, mar iftiin badan ay leedahay. Marka waxaan idin tusayay halkaasna waa isku qorxeynayna maanta vitamin D-ga qoraxda isqoraxeeya vitamin D. Kuraastan waa ku jiifanaa qoraxda, waa isku qoraxeynaa, vitamin D-gan ku qaadanaa, gardenka imaanaa. Qofkii guri dhul saa camal degan, vitamin D-ga qoraxda usoo bax maalintii, qoraxda vitamin D-ga qaado, halkan iskiiga baashaal. Ciyaalkana halkaanay basketballka ku ciyaaraan. Saa ujeedaan, basketballka ciyaalka meeshay ku dheelaan waaye gardenka, daaradday usoo baxaan, banoonigay ku dheelaan. Annakana halkaanaa fadhiisana, cabitaanaa soo qaadanaa iyo fruit halkaana marka aan qoraxdeena annakana ku qaadanaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana inaad nala soo wadaagtaan sida aa u qoraxaysateen summerkan. Summerkan lockdown lagu jiraa, meel ma la aadin, holiday lama aadin. Marka guryihii iyo gardenka iyo waxaa la fadhiisanaa banaanka, daaraddaa lagu qoraxaysanaa maanta. Marka gardenkay ka shidantaa, daaradday ka shidantaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.